Sheekada meesha aan kasii wadno. Maalinka interviewga, kaba soo qaad tusaale ahaan Janaayo ama January 1-deeda, bisha koowaad 1-deeda oo berri ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2023-da waxa kuu balansan interviewga lotteryga. Marka maadaama barnaamijkan aan ola dalan leeyahay qof walba arrimihiis inooga sheekeeyo, aniga horta markii berri interviewgaada waaye aa ogaay, macnaha in caawa oo kale berrina ay tahay interviewga lotteryga aa gelayay, stress may dhineen. Macnaha waxaa waaye stress iyo farxada isku dhacay. Waa og tahay ina arrin lotteryga maalinka ugu dambeysa go'aankii lagaa gaarayay berri ay tahay. Stresska waxa abuuraya waxaa waaye waxaa isleeyahay haddii lagu soo diido maxaa dhici karo, maxaa geedkii ah. Marka adi habeenkaas cuntana waa i dhidhimi weysay, hurdana waa iga soo dhici weysay. Subxi waa soo kaagacay. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd qof degan inaa iska dhigtid, macnaha suudaa la gashanaa iyo maxaa la dhahaa, barfuuna isku buufinaa, wax micno ee samaynaysa male. Waxa micnaha samaynaya waxaa waaye dukumentiyadaadii ma kuu diyaarsan yihiin. Mid kalena waa iga talo. Ani waxaa aad waagaas u sameynayay ugu yaraan isbuuci saddex mar waxaa la xiriiraya safaaradda Maraykanka. Tusaale ahaan waagii iska daba orda ay geliyeen warqaddii booliiska, waa cabsada. Waxaas dhahay maalinka interviewga markii la gaaro ama warqadan heli weysaa. Safaaraddu waa ogeysiyey. Waxaa dhahay dadaala ku jiraa, warqaddii waa daba socdaa, laakiin haddaa heli waayo maalinka interviewga, fadlan haddaba saas la socdo, qof iska soo istaagay miyo qof dadaala ah. Safaaradda isla markuu iisoo jawaabto waxay dhahday, "Okay, bal waa arkeena horta interviewgaada umaa." Macnaheedu waxaa waaye haddii warqad ay kaa dhiman tahay, wax ay kaa maqan yihiin, xitaa shahaadada dugsiga sare haddii Soomaaliya lagaaga soo wado weli aysan ku imaanin, interviewgaada waa sii geli kartaa, laakiin safaaradda la sii socodsii oo dhex qof iska hurdama ihi, arrinka waa ku jiraa. Safaaraddan dadka adiga interview kaa qaadaayo waa loo tababaray, tababar fiican ay haystaan. Dhibaatooyinka jiro xagga documentiga, xagga safarka, waxaasoo dhan ayaga waa la socdaan, xitaa xagga qarashka. Laakiin muhiimadda keliya waxaa waaye inaad la xiriirsid. Aniga maalinkaas subaxii meesha iska imaaday, sulaar jeans caadi iska wataa, funaane caadi iska soo gashtay. Meeshaan qurux iyo waxba iskuma qiimeynaayo, waxaa lagugu qiimeynaa ereyada aad dhihi doontid markii interviewga lagula yeelanayo. Mafahante? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahayd Soomaalida meesha joogta waagaas iyo Kenyaatiga. Dadka stresska uu ka muuqda Kenyaatiga ahayn. Midaaba ooyaba, midaa waxaa loo soo diiday viisihii lottery ahay, Kenyan ahay, wax loogu diiday ahaad ma aqaano, asoo ilimeenaayo weyn basaxiir oo yaag maray. Aniga waa quustay. Waxaas dhahay, xariifkaaba duu oynayo dhiw, adiga meesha waxa ku yaala waat waa naxay. Waxaas dhahay, bal niihow kartidaada kaasho, dadkan oynayo waxay aadaan ma ahaadaane, adiga isku tasho. Lambaraa haysataa, marba marba waa lagu wacayaa. Aniga marka waa la wacay, qofka ku wacay wuu iska dhool cadeynaa, xaaladaada hore wuu la sii socdaa, sababtoo ah markaad dukumentiyada buuxbuuxinaysay magacaada, meesha dugsira ka gashay, wixii oo dhan way hayaan dadkan, way kusii og yihiin. Interview lagu sheegaya marka wax micno uu sameynaya maba lahanba. Waxay keliya kala ogaanayaan. Ani waxaa micnaha markaas sii galgalay, waxaa ogaaday muhiimadda ugu weyn interviewga ay kula yeelanaya waxaa waaye inaa qof howlkar tahay in kale inay ogaadaan. Mid kale ogow, lottery iyo viisaha qaxootiga labay kala yihiin. Adiga marka inaad kala fahansanaatid waa muhiim. Lottery micnihiis waxaa waaye markaa Maraykanka imaatid, cid airport kugu soo dhaweynayso ama hay'ad ama dowlad ama cid guri ku siinayso ma jirto. Qof asiga kartidiisa kaashan karo inaad tahaa la rabaa, laakiin waa in dad ay kuu joogaan dalka Maraykanka, dad kuu imaanayo oo ku dhahayo ilaa isbuuc. Green cardka intuu guriga kaaga imaanayo hal isbuuc le waa, maba ka badnaba. Gurigaa nala jooge, waxaa nala cunaya, waa nala isbuuc. Marka maxay tahay? Waa jimco ka jimco. Marka intaasay kaa baarayan. Waxay ku leeyihiin, okay, yaa kaa horeeyo? Minneapolis maa digay? Waa yaa waaye qofkan meesha ku qoran oo adiga leh? Macnaha qofkan jooga, qofkan muxuu yahay? Warkiisana sii. Maraykan maxaa ka qaban doontaa? Maxaa kuu qorsheysan? Waa su'aal noocaas ada lagu weydiinaya. Laguma weydiinayo Arsenal maa kasoo carartay, maxaa meeshaas dhib ku haysta, muxuu ahaa iyo lottery. Inta badan su'aalahaas lasma weydiiyo, adna ha gelin. Midda kale, su'aasha lagu weydiiyo daaqadda ha ka bixin, arrimo kale hala gelin. Dadkan inta badan waxay jecel yihiin su'aasha uu ku weydiinayo qof good listener aad tahay, dhegeysigiis uu fiican yahay. Su'aasha lagu weydiinayo qabo, jawaabteeda oo kooban sii, wejigaadana farxad farxad iyo ha ka muuqnaato, macnaha qof murugsan iyo ha iska dhigin. Waa iga talo waaye macnaha. Marka adi waagi taas ay ugu dhacday mararka qaar waxay ku dhex dhigayaan wax loo yaqaano AP, administrative processing. AP gaas 99% dadka Soomaalida waa lagu qabtaa. Macnaheedu waxaa waaye isla meeshaas interviewga kuma dhihi doonaan viisaha diyaar waaye, orod xaafadda aad, kuma dhahayaan. Waxay ku leeyihiin, okay, iska bax, waa kusoo wargelinaynaa marka xaafadda imaatid. Arrinkan arrin dheer waaye, video kale uga soo faaloon doonaa. Marka xaafadda imaatid, Waxaa website-ka safaaradda maalin kasta ka fiirin doontaa kiiskaada meeshuu marayo. Inta badan waa AP ama pending, macnaha hoola ku socotay ka wadaan. Marka maalin maalmaha ka mid ah waa soo kici doontaa, waa furi doontaa sitekaas, waxaa kuu soo bixi doono approved. Ereygaas dadka ahlu lottery Maraykanka ku yimid waa yaqaanaan, erey ka macaan ma jiro. Marka muhiimadda waxaa waaye qof degan iska dhig. Videogan wuxuu quseeyaa dadka ku guuleysan doono iyo dadka hadda ku guuleystay. May haddii la gaaro bish shanaad, lacalla selected aad noqon weysid, fadlan haniyi jabin. Waxaan sanad walbay dhacaan. Haddii 2023ga May aad ka qadid, isla October barnaamijka waa furmaa, hore ka gal sanadka kale haddana, macnaha istijaabi. Waxaan waa waxbaa kasii baranaysaa, adna faa'iiday kuu tahay. Hadda dugsi dhiganaysid, faa'iidaa kugu sii jirto, maxaa yeele markaas waa dhammayn doontaa. Hadda jaamacad gelaysid, muhiimad kale, faa'iido kale kugu jirto. Luuqadda iska sii dhisa, asxaabay. Ani intaasaa iga geedka ah. Muhiim aha luuqadda oo kuguma xirayaan, waxay ku qaban doonaan turjubaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay fiisaha in la isiiyo weli aad macnaha gacan uga geysatay, maadaama interviewga aanan u baahnayn qof turjubaan ah oo afkeyga aan kusoo dhacsaday. Taas aan aaminsanahay in gacan weyn ay ka geysatay. Dad Ingiriis aqoonin oo visa lasoo siiyay ayagana waa jiraan. Marka muhiim ah, laakiin iska sii dhis. Mac salaam.